Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waa cashir gaaban oo aan ku baranayno sida history loogu qaado ama wareysi loogu qaado qof dumar oo uur leh hadday u imaado qof clinician ah. So marka waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay history oo sax ah ama wareysi sax ah in loogu qaado si loo ogaado waxyaalaha oo la soo darsay oo wax laga qaban karo oo la daaweyn karo. Waxyaalaha aad iyo aad muhiim ugu tahay in dumarkaas oo gaar ahaan waddankeena oo kale Soomaaliya oo ah waddan dhan walba ka burburay oo WHO warbixin ay soo saartay muddo sanooyin oo hadda waxaan u malaynayaa 16 sano kor inuu ahaa warbixintaas. Haddana uma malaynaya inuu wax badan iska bedelay warbixintii WHO ay soo saartay oo ay ku sheegtay 10kii dumarba in hal dumar oo Soomaaliya ay u dhimanayso inta nolosheeda ah wax la xiriira ee inay uur qaaday oo kaliya. So marka waa statistics oo shocking ah in 10kii dumarba hal dumar ay dhimato. Macnaha gaar ahaan waxaa qiyaasi kartaa dumarka ku nool baadiyaha, dumarka aan heli karin meel caafimaad ah ayadoo dagaalo ay jiraan, magaalada ay kala xiran tahay, oo u dhinta dhiigbax iyo infection oo la daaweyn karo, aan heli karin antenatal care, kaas oo ah macnaa markay dumarka uur leeyihiin meelaha lagu xanaaneeyo oo caafimaadkood lagula socdo. Taas ayaa waxay keentay marka dhimashada dumarka inay uur qaadaan oo keliya inay noqoto halis aad iyo aad u weyn oo xataa ka halis badan waxyaalo badan adduunyada oo halis ah. Qof askari ah inuu dagaal aado oo kale waa halis, laakiin dumarka oo Soomaalida uur inay qaadaan ayaa waxay ugu jiraan halis ugu weyn uurkaas ay qaadeen oo keliya inay u dhintaan. Taas marka waa waxyaalo oo aad iyo aad macnaha oo shocking u ah. Waxyaalaha kale oo aad iyo aad loogu xumaad ayaa waxaa ah macnaa prenatal mortality. Haddaan fiirino prenatal mortality rate, waxay tahay ilmaha oo dhinta ayagoo caloosha ku jira ama 28 maalin ugu horeysa. Waxay u badan yihiin ilmaha markay dhashtaanne 7da maalin ugu horeysa inay dhintaan. Ayaa waxaa la sheegayaa macnaha kunkii cunugba in 81 cunug inay dhintaan. Macnaha waa waxyaalo oo aad iyo aad loogu argagaxo. Macnaha statistican haddaan la barbar dhigno waddankan UK, kunkii cunug waxaa dhintay shan cunug oo keliya. Taas waxay ku tilmaamaysaa marka in uu jiro waxyaalo badan oo la badbaadin karay oo nasiib daro oo waddankeena ula burburay oo ciyaalka isaas u dhammaanayaan. Haddaan la barbar dhigno waddan dariskeena oo Kenya, kunkii cunugba waxaa dhinta oo keliya 40. So waa half inta cunug ee dhimata Soomaaliya. Taas marka waxay sheegaysaa in waxyaalo badan oo waddanka ay u kulmeen oo ay iskugu jiraan nafaqa daro, daawo la'aan iyo halista ugu weyn oo ah markii ilmaha hooyada ay foosha leedahay oo ay foolanayso oo dumar badan ayagan ay dhintaan, cunugiin ula dhinto. Taasoo marka ah waxyaalo oo aad iyo aad macnaha loogu argagaxo oo u baahan macnaha public health iyo caafimaad dhisan oo waxaan dumarkaas lagu badbaadin kara. Laakiin nasiib daro waxyaala keliya oo Ilaah aan ka baryi karno in oo wadan dowlad leh oo dowlad oo dadkeeda daryeesha oo awoodna u leh dhaqaale ahaan iyo amni ahaan in uu ummadda u imaado si lagu badbaadiyo macnaha ciyaalkan saan u baaba'aya iyo dumarkan oo halista weyn ugu jira inay dhintaan inay uur qaadeen oo keliya. So marka waxyaalahaas u kulmay waxaa ka mid ah macnaha dhibaatada ee muxuu ahaa gaajada iyo faqriga ummadda u kulmay oo sabab ay u tahay shaqo la'aanta, nabad la'aanta, dagaalada socda oo aan dhammaanaynin. Sidoo kale waxaa difference weyn u dhexeeya macnaha dumarka dhimanaya nooca ay yihiin. Qof dumar ah oo lacag haysata oo cisbitaal raadsan karta oo wax baratay hadday tahay, waxay u badan tahay in oo muxuu ahaa ay kaga fiican tahay ama kaga daad fiican tahay dumarka baadiyaha ku nool oo aan heli karin meel caafimaad ah ayagoo uur leh iyo marka ay dhalayaan oo xataa aan heli karin meel iska dhaaf cisbitaal, xataa midwife oo xaafadaha ku nool aan heli karin. So marka dhibaatadaas badan oo kulantay ayaa keenaysa. Sidoo kale waxyaalaha ugu badan oo dumarka ay dhimanaya waxaa ka mid ah dhiigbax. Dhiigbaxaasoo noqon kara macnaha inta oo dumarka uurka ay leeyihiin oo aysan dhalin ka hor, kaasoo marka oo placentaha ka imaan karo in placentihii oo uu kasoo foqay ee dumarkii oo dhiigbax zaaid u keeni karo. Waxaa dhici karta markii oo ay dhalaan kadib macnaha postpartum hemorrhage, antepartum hemorrhage, postpartum hemorrhage iyo intrapartum hemorrhage. Waa marka aysan dhalin ka hor in dhiigbax ku dhaca, marka oo dhalaan kadib dhiigbax ku dhaca haddii placenta oo kale uu ku dhex haro ama madheerta inay ku dhex harto raximka dhexdiisa, iyo marka oo dhalmada ay dhalayaan gudihiisa inay dhiigbax macnaa galaan haddii cunugii uu kusoo daaho ama haddii raximkii uu qarxo in dhiigbax zaaid uu u imaado. Sidoo kale waxyaalaha ugu badan oo dumarka in la dhiman waxaa ka mid ah infection oo aan la daaweynin, infectionkaasoo nooc walba noqon kara oo kan kaadihees noqon kara ama jirka meeshiisa kale oo infection noqon kara. Eclampsia macnaha oo ah in oo qofkii dumarka ahaa uu ku kaco pressureka dhiigeeda oo kaadida protein lagu arko, kaasoo marka oo keeni kara in isku bedelo qofkii dumarka ahaa inay qalal oo kale ama coma gasho oo uu dilo.
In aysan helin meel lagu daryeela, cisbitaal oo macnaha daryeel u fidiya dumarka uurka leh, ha noqoto inta aysan macnaha dhalin oo markay uurka leedahay iyo markay u baahato inay dhasho, inaysan helin meel lagu daryeelo, ha ahaato si emergency ah meel loogu daaweeyo ama xitaa meel oo muxuu ahaa oo local ah, oo xataa local provision oo xataa dhakhaatiir aysan joogin oo ay joogaan midwifery xataa inuusan ka jirin meelo badan oo tuulooyinka xataa magaalooyinka waaweyn ayay ka dhacdaa inay dumarka xaafadaha ku dhintaan oo cisbitaal aan la geen karin, oo iskugu jira waxaan soo sheegnay oo amni dara ah ama dhaqaale daro, sababtoo ah maadaama caafimaadku uu yahay private, haddii aysan awoodi karin, waxa ugu weyn qofku ka murgaya waxay tahay muxuu ahaa waxay iskaga bixin lahaa haddii cisbitaal uu tago. Waxaa laakiin kari kar waxay kamid tahay cunugii haddii garabka uu soo horumarsiisto, lugihii haddii soo horumarsiisto, haddii hooyo oo ay tahay markii ugu horreysay macnaha oo foolanaysa oo cunugii oo uu daalo, raximkeed uu joojiyay macnaha in oo contraction uu sameeyo, ama hadday tahay qof dumar oo ilmo badan usoo dhashay oo raximkeed uusan joojinin in oo contraction uu sameeyo oo kadib ay dhacdo inuu qarxo oo saas ay ku dhimato. Waana 50% macnaha 50% way dhintaan dumarkaas oo inta badan soo dhalay oo cunugaas oo lugihiisa soo horumarsay ama garabkiisa soo baxa uusan soo baxaynin, maadaama raximkeed uu yahay raxim mar hore uur soo qaaday oo xoog leh. Wuxuu isku dayayaa inuu cunuga oo banaanka u saaro. Si isku dayayo ayaa waxaa dhexaysa raximkii inuu qarxo oo hooyadiina macnaha ay u dhimato ee dhiigbax, cunugiina uu ku dhinto asoo caloosha hooyada ku jira. Sidoo kale waxaa la aad ugu badanaya waxaa ka mid ah in cunugii caloosha ku jira macnaha waxaa loo yaqaano intrauterine growth restriction, kaasoo ah in cunugii uu noqdo cunug asagoo aad iyo aad u yar oo caloosha ku jira, macnaha meeshii loogu talagalay da'diisa, macnaha 4 bilo cunuga markuu jiro waxaa jiro macnaha culeyskiisa heer laga rabo inuu gaaray, 8 marka uu jiro heer laga rabo inuusan gaarin. Laakiin haddii aad iyo aad ugu hooseeyo oo percentilekiisa uu aad iyo aad u hooseeyo, taasna waxay keenaysaa macnaha nafaqa darada badan oo dumar badan haysta iyo jirooyin badan oo aan la soconin, lala soconin ama la controlin inay keenaan dhibaatooyinkan tirada badan. So marka in history oo complete ah laga qaado oo qofkaas dumarka ah oo loo fidiyo waxyaalo badan oo laga hortagi karo oo keeni kara dhibaato inay soo gaarsiiso hooyadii cunugii in loo sameeyo. For example, waxaa ka mid ah qof walba oo uur leh in la ogaado BMI. BMI wuxuu ku sheegayaa qoftaas dumarka ahaa inay tahay qof cayil faraha uu ka batay oo BMI geeda hadduu ka badan yahay ee 25 ama 30 uu gaaro, ama BMI hadduu ka hooseeyo 18, oo kuu sheegaysa in oo nafaqa daro qoftii dumarka ah ay haysato oo uurkaas iyo ayadaba lagu badbaadin karo oo keliya nafaqo ku filan qoftii dumarka inay cunto. Da-da qofka dumarka aad iyo aad ay muhiim u tahay, sababtoo dumarka da-dood aad iyo aad u yar tahay iyo dumarka da-dood aad u weyn tahay waxay halis ugu jiraan inay dhibaato u imaato intay uurka leeyihiin iyo markay dhalayaanbo. Waxaan oo sigaarka ah dumarka oo reer galbeedka aad iyo aad dhibaato weyn ugu hayaa, sababtoo ah waxaa aad iyo aad u badan dumarka reer galbeedka oo sigaarka caba, laakiin wadankeena alxamdulilah rag ayaa aad u badan inay sigaar cabaan oo ku yaryahay ee dumar sigaar caba. Laakiin sanooyinkan dambe waxaa badanaya waxaan oo shiishada iyo qaadkii aad iyo aad ugu batay ummadda inay isticmaalaan. Waxaana fiican marka waxaas ee dadka in lagu booro inay iska daayaan. Sidoo kale uurka qofka dumarka hadda ay leedahay ayaa muhiim ah in lagala hadlo waqtiga macnaha oo waxaa jira waxaa loo yaqaana Naegele's rule. Naegele's rule wuxuu ku sheegayaa qofta dumarka ah waqtiga ay dhali doonto, macnaha inta uu qaadanayo. Wadamadan aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay, sababtoo ah in la saadaaliyo waqtiga ay qoftaas dumarka ah dhali doonto waxay muhiim u tahay. Haddii 39 isbuuc ilaa 40 isbuuc la gaaro, waxay siiyaan oo keliya 14 maalin oo kale. Haddii hooyada ay dhali weyso, qalin ayaa lagu sameynayaa, sababtoo ah cunuga mar walba hooyada uu kusii weynaado, haddii aan laga soo saarin, dhibaato weyn ayay noqonaysa hooyada inay dhasho oo cunugii hooyadaba dhibaato ay u geli karaan, cunugii dhaawac uu soo gaaro. Naegele rule marka waxaa waaye waxaa loo xisaabiyaa marka waxaa loo yaqaan macnaha caadadii ugu dambeysay, macnaha periodkii ugu dambeeyey maalinta uu ahaa. Kasoo qaad haddii maanta oo kale ay tahay date, haddii maanta uu yahay 26-da Maars oo kale, haddii qoftii dumarka ah ay tiraahdo 26-da oo February ayaa macnaha maalintaas ayaa period uu ii yimid oo iigu dambeeyey hadda oo uurkan hadda aan ku qaaday, waxaa la sameynayaa marka 3 bil ayaa laga goynayaa, kaasoo noqonaya marka haddii macnaha 26-da oo February 3 bil laga goy, wuxuu noqonaya marka January, December iyo November. November 26-deed ayuu noqonayaa. Waxaa lagu darayaa marka 7 maalin, kaasoo noqonaya marka 3-da oo December oo 2021-ga oo kale ayay dhalaysaa. Dumarka marka 40% waxay dhalaan 5 maalin oo ka hoos macnaa oo 26-da oo haddaan dhahno oo 26-da oo November oo 2021, 5 maalin ka hor ama 5 maalin kadib waxaa dhalaya 40% oo dumar ah. Ilaa 85% dumarna waxay dhalaan wax 10 maalin oo ka hor ama 10 maalin oo kadib maalintaas oo lagu xisaabiyey Naegele's rule. Marka waxaa muhiim ah, saan soo sheegnay, marka in waqtigaas oo la xisaabiyo si loo ogaado ee waqtigaas. Waxaa kaloo muhiim ah qof dumarka in la ogaado in oo periodkeed uu yahay period oo macnaha oo heavy aan ahayn ama regular inuu yahay, macnaha muddo oo 4 maalin ilaa 8 maalin inuusan ka yarayn ama ka badnayn, oona regular uu yahay, macnaha oo 35 maalin ka badan uusan qaadanaynin periodkeed labada period waqtiga u dhexeeya. Waxaas dhan waxay ku sheegayaan qoftaas dumarka ahaa waqtiga laga yaabo inay dhasho, sida loo saadaaliyo oo saxda ah, iyo caafimaadkeed oo dumarka ah sida uu yahay. Sidoo kale, inkastoo wadamadeena saan hore usoo sheegnay oo dhibaatooyin badan ay ka jiraan oo dumarka uurka leh aan si fiican loola soconin, oona ay ka mas-uul tahay farqiga weyn oo u dhexeeya wadamadan Yurub dumarka uurka leh inay aad iyo aad u yaraato dhimashadood, in lala socdo caafimaadka qoftay dumarka ay tahay. Wadankan oo kale dumarka uurka leh waxaa laga qaadaa laba scan qof walba oo dumar leh oo dumar ah: ultrasound scan oo wiiga oo 12aad oo laga qaado oo loo yaqaano dating scan. Kaasoo marka dating scankaas Naegele's rule badanaa waxa waaye waa qalad, si saxa macnaa accurate ma aha. Laakiin dating scankan oo laga qaado dumarka markay 12 isbuuc uur leeyihiin wuxuu si saxa u saadaalinayaa qoftaas dumarka ah waqtiga ay dhali doonto, sababtoo ah ilmaha markay 12 isbuuc caloosha ku jiraan waa size aan isbedelaynin oo constant ah. So marka wuxuu marka saadaalinayaa waqtiga dumarkaas ay dhali doonto si usan ugu weynaanin caloosheed oo hadhowdii qaliin loogu soo saaro haddii loo baahdo. Scanka labaad oo laga qaado dumarka waddankan ayaa waxaa ah scan oo laga qaado isbuuca 20aad oo loo yaqaano anomaly scan. Anomaly scan waxaa waye scan oo ultrasound asagana ah oo lagu baarayo cunugaas caloosha ku jira inuu qabo jirooyin oo sida wadnaha oo kale ama jirooyin oo chromosomeka oo sida trisomy 21 oo kale. Jirooyin badan ayaa lagu arki karaa ultrasoundka. Sababta loogu qaadayana wiiga 20aad ayaa waxay tahay wadankan sharci wuxuu leeyahay ilmaha 24 isbuuc ka macnaa ka hooseeya, hooyada haday uur leedahay uurkeedana uu ka yaryahay 24 isbuuc, ayaa dowladda waxay xaq dadka u siisaa in dumarka oo ciyaalka ay iska ridi karaan haddii ay ku arkaan cudur ama jiro. That's why marka oo 20 isbuuc limitkaas ay ugu dhigeen oo macnaa oo muhiim ay ugu tahay. Laakiin haddii qofta dumarka ahaa mar walba oo cunugaas oo jiro weyn uu keeno oo halis weyn oo dumarka halis ay ku geli karto, xataa 24 isbuuc hadduu ku bato, wuxuu macnaa dowladdu waxay xaq u siinaysaa in oo cunuga laga soo saari karo oo maadaama oo caafimaadkeed oo halis weyn uu gelin karo. So marka labada scan waa haddii problem uusan jirin. Haddii problem uu jiro cunugii, waxaa la saaraya waxaa loo yaqaano macnaa serial growth scan. Serial growth scan oo ay tahay in hooyadii maadaama laba scan oo keli laga saari lahaa, in toddoba scan ama sideed scan la saaro bil walba ama 2 isbuuc kadib si loo fiiriyo cunugii inuu si oo caadi u koraayo iyo in kale. Sidoo kale waxaa muhiim ah hooyo kasta oo u imaato uurle in la weydiiyo cunugeed inuu dhaqaaqayo in kale, sababta hooyada markay uurka leedahay cunugeed dhaqaaqiisa, macnaa inta jeer uu dhaqaaqayo iyo inuu isbedelay, inuu kor u kacay, inuu hoos u dhacay, aad iyo aad ayay muhiim u tahay si loo ogaado haddii cunugii oo u baahanayo macnaa scan in la saaro oo loo fiiriyo. Sidoo kale marka waxaa muhiima fetal movementigana waxaa muhiima in dumarka macnaa haddii ay tahay cunugii ugu horeeyey waxay kaliya dareemaan markii 20 isbuuc meelahaas oo kale la gaaro. Laakiin qof dumar oo hore uur usoo qaaday waxaa laga yaabaa markii 16 isbuuc ay jirtabo inay dareento. Laakiin sida caadiga ah 16 isbuuc ilaa 24 isbuuc waa caadi in oo dumarka marba oo waqti u qaato macnaa oo kala duwan dareemitaanka oo dhaqaaqa ee cunuga. Sidoo kale waxyaalaha oo caadiga ah oo uurka lagu garto macnaa lalabo, matag, inkastoo lalabada matag sometimes isku bedelo waxyaalaha halisa oo fuuqbax zaid uu ku dhaco qoftii dumarka ahayd oo uu noqdo waxaa loo yaqaan hyperemesis gravidarum, kaasoo ah matag oo keeni kara in oo electrolyte, macnaha sodium t, potassium t, calcium t inuu isbedelo oo halis weyn u keeni karta hooyada iyo cunugeeda u baahanaya in oo la daaweeyo, cisbitaal lagu daaweeyo. Sidoo kale macnaa daalka oo dadka dumarka lasoo darsa markay uur leeyihin waa inaa weydiisaa. Haddii oo laabjeex ay isku aragtay qofta dumarka ahaa oo cunugaas caloosha uu saaraya pressureka caloosha, haddii uu lasoo zaa'iday wax xanuun oo caloosheeda ah, cashirkan ku xiga ayaan ku baran doonaa xanuunka caloosha oo qofta dumarka ah oo waxyaalo badan ay keeni karaan oo mararka qaarna xataa uu iska yahay wax dhibaato weyn aan ahayn. Laakiin waxaa muhiim ah haddii caloosha oo xanuun oo lasoo zaa'ido oo deg deg ah in oo si macnaa oo thorough ah oo investigation ama examination loogu sameeyo si loo ogaado xanuunkaas in uu ka imaanayo macnaa cunuga iyo cunugii iyo uurkii inuu la xiriiro ama jiro kale oo hooyada u timid inuu yahay. Sidoo kale waxaa muhiim ah dumarka uurka leh Infection in laga ilaaliyo, sababtoo infectionkaas wuxuu keeni karaa waqtigii oo dhalmada oo 39 isbuuc ahayd ama 9-kii bil intuusan buuxsamayn ka hor inuu infectionkaas keeno cunugii inuu caloosha ku dhinto ama kasoo baxo, sida macnaa waxaa loo yaqaano urinary tract infection oo ah infection ku dhaca ee meeshan kaadida ay marto oo kaadi haysta iyo macnaa urethraha iyo ureterka ilaa tegi kara keliyada, waxaas loo yaqaano pyelonephritis. In la daaweeyo, sababtoo waxyaala la daaweyn karo oo qoftii dumarka ahaa oo yareyn karta inay ayada oo dhaawac soo gaarto uu ku dhaco sepsis, sababtoo ah haddii infectionka uu faafo oo dhiig uu gaaro, wuxuu noqonayaa infection aan la controli karin oo problem weyn keena. Sidoo kale waxaa muhiim ah haddii qofta dumarka hore ay macnaha jiro hore u qabtay, sida sokor hadday qabtay, haddii hypertension qabtay, waxaasoo dhan waxay halis ugu jiraan in daawada hore ay u qaadanaysay in la fiiriyo si daawadaas oo cunuga dhibaata aysan usoo gaarsiinin. Haddii oo daawo u baahan tahay, in la siiyo daawo ku habboon dumarka uurka leh, sababtoo ah diabetiska daawooyin ku habboon ayaa jira oo la siiyo dumarka uurka leh. Sidoo kale hypertension waxaa jira daawooyin ku habboon iyo daawooyin aan ku habboonayn. Marka noocyaasha aan ku habboonayn waa in laga joojiyaa. Dhiiggeed pressurekana si fiican loo controla si uusan ugu dhicin waxaan soo sheegnay oo eclampsia hadda aan soo sharaxnay. Sidoo kale qof dumarka haddii HIV AIDS qabto, HIV AIDS hadda sanooyinkan waa horumar aad u weyn lagu gaaray oo daawooyinkan oo antiretroviral drugska oo la siiyo, oo xataa marar qaar ay dhacdo hooyadii oo xataa cunuga inaysan u gudbinin oo inta virus oo jirkeed ku jira aad aad u yaryahay. Laakiin mararka qaar waxaa lagu sameeyaa muxuu ahaa cesarean section oo cunug loogu soo saaro si looga badbaadiyo. Laakiin hadda uma baahna badanaa, maadaama oo daawooyinka aad iyo aad u horumareen oo lagu daaweeyo HIV-ga. Sidoo kale hepatitis haddii hooyada qabto oo macnaha infectionkan uu ku dhaca beerka oo asagana chronic isku bedeli kara, in la fiiriyo hooyada in oo macnaha lugtii aysan xanuunin. Haddii lugaha hooyada oo lugta ay bararto oo ay xanuunayso oo ay dhidhimayso, waxay keeni karta in xinjir lugta ugu samaysantay, xinjirtaasoo u tegi karta marka sambabada oo dhaawac weyn u gaarsiin karta. Hooyooyin badan waxay u dhintaan xinjir oo kasoo baxda lugta, macnaa meeshan oo kubka hoose oo u tagta ee sambabada, sababtoo ah hooyada waxaa badanaya ee chemicaliyaalka oo xinjiraha sameynaya markay uur leedahay, si dhiigbaxa uu ilaaliya haddii uu ku dhaco dhiigbax. Laakiin halista kale u imaan karta waxay tahay inay xinjir ku noqoto. Sidoo kale preeclampsia, in calaamada oo madax xanuun, indhaha macnaa in oo caad usan kasoo fuuleynin, caloosha inaysan xanuuneynin, in kaadadeeda aysan yaraanin. Haddii waxaasoo la soo zaa'ido, waxay sheegaysaa in uu noqon karo preeclampsia oo pressureka dhiiggeed macnaa uu kor u kaco oo dhiiggeed lagu kaadadeed lagu arko proteinuria. So marka dumar walba oo imaada waa in pressureka dhiiggeed laga cabiraa oo kaadadeed laga check gareeya protein si oo la fiiriyo haddii preeclampsia oo lasoo zaa'iday, oo si fudud lagu daaweyn karo. Macnaa waxyaalo badan oo dumarka ay u dhimanayaan oo waxyaalo oo wax fudud loogu hortagi karo, macnaa aspirin oo 75 milligram oo kaliya ay qaadanaysaa qofta dumarka maalin walbo. Sidoo kale DVT haddii uu jiro, waxaa la siinayaa oo kale daawooyinkan loo yaqaan macnaa low molecular weight heparins. Macnaa waa daawooyin oo si fudud oo u daaweyn kara ama kaga hortagi kara in dumarkii waxyaale ay u dhiman lahaayeen in laga ilaaliyo haddii macnaa waqtigood uusan gelin. Sidoo kale macnaa waxaa loo yaqaana preterm prelabor rupture of membranes, kaasoo ah inuu qarxo xububkan cunuga uu ku dhex jiro. Macnaa cunuga markii uu ku dhex jiro raximka hooyadiisa, wuxuu ku dhex daboolan yahay membraneyaalkan ama waxaan oo uu ku dhex jiro sida bacda oo kale, macnaa ayuu ku dhex jiraa oo biyo uu kaga baxo, biyahaas uu ku dhex dabaalanayo. So marka waqtigii oo foosha intaan la gaarin ka hor haddii biyihii ay qarxaan, waa emergency. Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah infection hooyada lasoo zaa'iday oo dhibaato weyn u keeni kara, oo hooyada sometimes u baahanayso foosheed in induction lagu sameeyo, induction oo ah daawooyin in la siiyo oo foosh soo dejinaya, ama in qaliin lagu sameeyo oo cunugii laga soo saaro. Sidoo kale haddii hooyada dumarka ah dhiigga isku aragto, waxaa muhiim ah dhiiggaas oo ka yimid in la baaro waxa uu yahay, haddii xanuun oo la socdo, oo cashirkan ku xiga aan ku baran doono, kaasoo asagana keeni kara macnaha in cunugii oo caloosha ku dhinto ama hooyadii dhaawacan in uu gaarsiisto oo dhiigbaxay u dhimato. Waa soo sharaxnay macnaa intrauterine growth restriction, haddii cunugii uu yar yahay sizekiisa. Waxaa kale lagu ogaan karaya waxay tahay haddii macnaa hooyada oo cunug dhaqaaqiisa uu yar yahay ama caloosha hooyada inta aysan soo weynaan, macnaa meeshii laga rabay weynaantiisa inaysan usoo weynaanin, isagana muhiim ah in lala socdo. Infectionka in laga daaweeyo nooc walba uu yahay si loogu joojiyo hooyadii ayadoo aan dhalin infection inuu lasoo zaa'ido oo keeni kara ayadii cunugiiba inay dhintaan. Sidoo kale in la weydiiyo haddii mar hore ilma ay u dhashay inuu macnaa jirkeed jeexmay, taasoo keeni karta marka inay isku furmaan xubintii taranka qoftii dumarka ahayd iyo meesha oo saxrada ay kasoo baxda inay isku furmaan. Kaasina aad iyo aad muhiim ugu yahay macnaa si loo ilaaliyo oo midwiferyga iyo obstetric macnaha ee dhakhaatiirta ah si ay u ilaaliyaan inaysan kusoo laabanin jeexdintaas.
Waxaa kaloo muhiim ah historyga oo uurarkii hore ay soo qaaday si loo ogaado, sababtoo ah waxyaalaha oo saadaalinaya dumarka uurka leh uurka hadda ay leedahay halista ka imaan kara waxaa tusaale loogu soo qaadan karaa uurkii hore ay soo qaaday dhibaatooyinkii ay kala kulmantay, sababtoo ah dumarka oo uurka hore dhibaata kala kulmay waxay u badan tahay uurka hadda ay leeyihiin dhibaato noocaas oo kale ah inay la soo zaa'ido, sababtoo ah haddii markii hore dhiigbax zaa'id uu ku dhacay, waxay u nugushahay haddana dhiigbax inuu ku dhaco. Si marka arrintaas looga hortago, waxaa muhiim ah uurkii hore ay soo qaaday in laga weydiisto ama laga wareysto. So marka waxaa jiro ereyo lagu mashquulo oo markii oo obstetrics aa baranaysid. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana ee gravida iyo para ee GT PAL. Waxay tilmaamayaan marka waa ereyo lasoo gaabay, macnaa P e G wuxuu tilmaamaya qoftaas dumarka ahayd inta jeer uur ay qaaday iyo inta jeer ay dhashay. Hadda gravida iyo para, macnaa haddii qof dumar ahaa saddex cunug ay dhashay oo kale markii hore, gravida wuxuu sheegayaa marka saddex mar ay uur qaaday, paran wuxuu sheegayaa saddex mar ayay dhashay. Haddii aan dhahno laakiin qof dumar ah saddex mar ayay uur qaaday, laba cunug ayadoo oo 10 isbuuc ka yar ayay ka dhinteen, macnaa ay kasoo dhaceen, hal cunug caadi ay u dhashay, macnaa gravid wuxuu noqonayaa marka saddex jeer uur inay qaaday laakiin hal cunug oo kaliya ay dhashay. Macnaa wuxuu noqonayaa G3P1 ayuu noqonayaa. Ilmaha mataanaha ahaan hal le loo xisaabina, macnaa hooyada haddii saddex cunug mataan hal mar dhasho, gravida waa hal uur oo kaliya, lama macnaa ma loo xisaabinaya inay saddex uur qaaday oo kale. Sidoo kale marka systemkan waxaa jira oo loo yaqaana GT PAL. Asagana macnaha kan waa nidaam soo gaabsan oo sometimes dadka ay ku wareeraan. GT PALka waxa waaye wuxuu sheegayaa qoftii dumarka ah inta jeer uur ay qaaday, inta jeer oo cunugaas uu ka weynaaday, macnaha 37 isbuuc. Haddii cunug 37 isbuuc ka badan uu ku dhashto, waa cunug oo term ah, term oo laga wado waqtigiisa macnaa inuu gaaray, cunug koray uu yahay. Laakiin 37 isbuuc ka yar haddii uu ku dhasho waa preterm, wuxuuna halis ugu jiraa jirooyin badan ama inuusan macnaha weynaanin oo unugyadiisa aysan si fiican macnaha diyaar ugu ahayn banaanka inuu soo baxo. Sidoo kale P-gan wuxuu u taagan yahay prematurity, inta ilmo ay ku dhashay 37 isbuuc ka yar. Inta wuxuu u taagan yahay A, macnaa ilmaha oo miscarriage ay ku samaysay, macnaa kasoo dilmay. Wadamadan Yurub waxaa laga isticmaalaa ilmaha dadka inay soo dilaan oo iska soo tuuraan, marka abortion ayuu u taagan yahay iyo miscarriage. Intan wuxuu u taagan yahay marka L, inta cunug oo hadda u joogta oo macnaha oo u nool. So for example ahaan haddaan dhahno qof dumar ah oo laba cunug qabta oo hal cunug uu ka saqiiray, qof dumar ah ayaan dhahnay, macnaa laba cunug uu dhashay, hal cunug uu ka saqiiray, marka G-geed wuxuu noqonayaa marka saddex ayuu noqonayaa oo termka laba ah. Preterm waa zero, maadaama hal cunug uu ka saqiiray, macnaa abortion ama miscarriagekaas waa zero, hal ayuu noqonayaa maadaama miscarriage hal uu ka dhacay. L-kan wuxuu noqonayaa inta cunug hadda u nool, macnaa living children, wuxuu noqonayaa laba cunug, GT PAL. So marka haddii gravida, para iyo GT PAL interest aa ku tahay, Google ayaa ku qori kartaa oo exampleyaal badan aa ku arki kartaa. Sidoo kale marka waxaa muhiim ah haddii ilma hore ugu saqiireen oo cunug meyd ah caloosha kaga soo baxay in la check gareeya, sababtoo ah haddana waxaa dhici karta in arrintii oo taas ay ku dhacday oo kale inay ku dhacdo, si arrintaas loogu hortago. Waxaa kaloo muhiim ah neonatal death, macnaa cunug oo 28-da maalin ugu horeysa dhintay isagana haddii hooyada oo ay ku dhacday, si cunugaas infection haddii uu ku dhacay oo kale loo daaweeyey oo aggressively oo loogu hortaga macnaa ilmahan oo aadka aad u dhimanaya. Waxaan oo dhan waxaan u tirnayna waxay tahay dhimashadaas oo hooyada oo xadka ka baxsan oo wadamadaas ka taagan iyo ilmaha oo zaa'idkaas u dhimanaya, waxay la badbaadin karo in la badbaadiyo macnaa aad aad ay muhiim u tahay. Sidoo kale waxaa muhiim ah qofka dumarka in la weydiiyo markii hore ee dhashay waxay macnaa historygeed uu ahaa, caadi may u dhashay dhibaato la'aan, biramaa loogu soo jiiday, qaliin maa lagu sameeyey, sababtoo ah haddii markii hore qaliin lagu sameeyey waxay u nugushahay haddana qaliin ay u baahato, sababtoo ah maadaama raximka dhaawac uu soo gaaray waxaa dhici karta caadi inay u dhali weysan, qaliin kale u baahato ama in foosha ay ku daahdo oo raximkeed uu qarxo. Sidoo kale waxaa muhiim ah halihii ilma ay dhashay culeyska ay ahaayeen, macnaa haddii cunugaas oo caloosha markii hore oo cunug aad iyo aad u yar oo waqti macnaa inta oo laga rabay inuu u weynaado inuusan u weynayn, taasoo dhici karta cunug hadda caloosha ku jiran asagana saasoo kale inuu ku dhasho oo badato halista ugu jiro inuu dhinto asagana. Waxaa kaloo muhiim ah in la weydiiyo daawada isticmaalayso waxa ay tahay, haddii si loo joojiyo haddii ay tahay daawo oo halis cunug u keeni karta, ama in la siiyo daawooyin ku habboon haddii ay u baahan tahay. In la weydiiyo haddii wax allergy ay ku tahay familigeed, in la weydiiyo haddii ay qabaan jirooyin oo sida sokor oo kale, jirooyin oo dadka dhiigga macnaa oo ka jiran hadday yihiin, jiro walba oo familkeed macnaa oo layska dhaxlo haddii familkood ay leeyihiin.
Iyo waxay caawinaad oo ay haysato. Macnaha waxay caawinaadan muhiim u tahay wadamadan oo Western Europe iyo America qofkii ku nool. Waa wadamo oo qof walba oo naftiisa ah, macnaha sidii oo wadankii oo la iskaalmeynayo oo ehel iyo daris iyo isku soo daakhilaan ma jira. Meeshan waxaa waaye qof walba waa shakhsigiisa, albaabkiisa u xiran, dariska qof islaama ma jira. Soo marka dumarka waxaa aad iyo aad muhiim u ah wadamadan ku nool in la weydiiyo inay kaalmo haystaan iyo in kale. So marka saan waxa ka yar soo sharaxnay, waxaa muhiim ah qof walba dumar oo uur leh oo meel caafimaad imaada dhiig pressurekeed in la check gareeyo si loo ogaado inaysan macnaa preeclampsia haysanin. Kaadideed in la check gareeyo si protein haddii uu ku jiro loo fiiriyo oo ama infection. Macnaa protein hadduu ku jiro wuxuu tilmaamayaa inuu dhici karo preeclampsia. Wuxuu kaloo tilmaami karaa haddii oo uu jiro muxuu ahaa infection oo UTI ah. Sidoo kale haddii anemia ay qabto in la siiyo ferro ama iron. Daawadan folic acidkana dumarka waxaa la siiyaa macnaa trimesterka ugu horeeya, 3da bil ugu horeysa, oo ka ilaaliya waxaan loo yaqaano neural tube defect. Neural tube defect ama spina bifida waa ilmaha qaar oo ku dhasha ee dhabarkood hoose in neerfayaashood ay furan yihiin oo maqaarka, macnaha maqaarkood gadaal iyo laftood aysan xirmin sidii loogu talagalay oo neural tubeka uu furan yahay. Waxaas waxaa keeni kara dumarka qaba daawooyinkan qalalka qaato oo kale, epilepsiga, in daawooyinkaas ay keeni karaan neural tube defect. So marka waxaa muhiim ah haddii qof dumar ah epilepsy ay qabto folic acid oo 5 milligram inay qaadato inta ay uurka leedahay oo dhan. Dumarka kale laakiin oo wax jira aan qabin ama daawo kale aan qaadanin, wadamadan waxaa la siiyaa 400 microgram oo folic acid ah ee 3da bil ugu horeysa uurka ay leeyihiin. Waxaa kaloo aad iyo aad muhiim u ah macnaa nafaqada qofka dumarka uurka leh, gaar ahaan qofka dumarka ah inaysan cayil badan uusan fuulin oo keeni kara in oo ay dhali weyso, sababtoo ah dumar badan waxaa jiro oo aaminsan in maadaama qoftaas dumarka uur ay leedahay in oo laba qof raashiinkii oo cuni lahaa oo kale oo cunayso. Taas waxay keeni kartaa marka in dhibaato ay u keento, culeys badan uu fuulo oo BMI geed aad iyo aad kor u kaco. Qofta dumarka waxay u baahan tahay oo keliya in oo raashin ku dheelitiran ay cunto. Uma baahna raashin oo laba jibaar inay cunto maadaama uur ay leedahay. Raashin badan oo calorie badan waxay u baahanaysaa markii ay dhasho kadib, laakiin markay uurka leedahay raashin dhammaystiran oo nafaqo isku dheelitiran ay u baahan tahay. Marka intaas markii laga check gareeyo, waxaa muhiim ah examination lagu sameeyo. So meeshaan wax badan waqti kuma qaadanayna ee waa waxyaalo oo dulmar aan ku dulmarayno. Examination haddaa u baahan tahay, YouTube waxaa ku qori kartaa obstetric examination haddaa interest ku tahay. Kaasoo marka ay muhiim ay tahay qof dumarka in la weydiiyo xanuuno inay caloosha kaga soo zaa'ideen, in oo haddii caloosha laga taabto xanuunayo, haddii oo cunuga dhaqdhaqaaqiisa u isbedelay, in la fiiriyo caloosheed, macnaa calool qof uur leh inay tahay oo ay weyn tahay oo shapekiisa uu normal yahay, haddii cunug u dhaqaaqayo, haddii macnaa line dheer oo caloosh waxaa loo yaqaan macnaa linea nigra, haddii caloosha saan ay tahay, line dheer ayaa jira oo caloosh macnaa oo laga arko oo dumarka uurka leh. Stretch marks, macnaa in oo maqaarkii macnaa uu kala baxay oo lagu arki karo. Sidoo kale waxaa muhiim marka in la fiiriyo cunugii macnaa koritaankiisa, waxaa loo yaqaan macnaa symphyseal fundal height, kaasoo ah in oo tape measure ama wax mitir oo lagu cabirayo caloosh hooyada si loo fiiriyo cunuga inuu si fiican u korayo in kale. Sidoo kale waxaa lagu ogaanayaa cunuga in oo caloosha macnaa si toos toos u yaalo oo geesgees uusan u yaalin. Haddii geesgees u yaalo cunuga oo hooyadana 9 bil ay tahay iyo macnaha oo 39 isbuuc, wuxuu halis ugu jiraa cunugaas marka in oo transverse u yaalo, macnaa sidaan oo macnaa horizontal inuu u yaalo, uusan u yaalin vertical. Cunuga waxaa laga rabaa vertical inuu u yaalo, madaxiisana hoos usoo jiro. Marka haddii caloosha si fiican hooyada loogu taabto ayaa lagu ogaan karaa in oo uu yahay macnaa oo toos toos u yaalo, macnaa oo vertical. Waxaa loo yaqaana ee presentationkiisa inuu yahay cephalic oo hoos usoo jiro madaxiisa oo uu sameeyo engagement, macnaa oo usoo dhexgalo pelviska hooyada. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la fiiriyo, la dhegeysto muxuu ahaa garaaca wadnaha oo cunuga. Wadamadan waxaa badan lagu dhegeystaa ee Doppler oo caloosha hooyada laga saaro oo inta jeer oo cunuga calooshiisa wadnihiisa uu garaacmayo oo lagu maqli karo. Marka haddii examination lagu sameyo, marka waxaa la arki karaa cunuga in oo caloosha uu dhex yaalo si toos toos ah, macnaa inuu yahay macnaa waxaa loo yaqaanaa transverse oo ah inuu saan u yaalo, oblique inuu geesgeeskan u yaalo, iyo in oo hoos macnaa madaxiisa usoo jiro oo madaxiisa hoos inuu soo jiro, lugihiisana kor jiraan, oo ah nidaamka ugu fiican uu kusoo bixi karo. Sidoo kale waxaa muhiim ah macnaa in madaxiisa hoos usoo jiro oo lugihiisa hore aysan usoo jirin, waxaa loo yaqaana presentationka. In oo madaxiisa qaabka u yaalo, macnaa cunuga madaxiisa in oo pelvis markuu ku jiro meelo badan ay madaxiisa aadi karaan, madaxiisa hor inuu soo jiro, inuu gadaal jiro, inuu bidax jiro, inuu gees jiro.
Marka madaxiisa haddii oo gadaal uu jiro, waxay keeni kartaa macnaa waxaa loo yaqaano occipito posterior. Waqti badan iskaga dhumin mayno, wuxuu u baahan yahay sawiro inaad ku aragtid. Waxaa fiirin kartaa marka baby position in pregnancy the interest aa ku tahay. Marka waxaas waxaa loo yaqaana marka occipito posterior, occipito anterior, right occipito posterior ama left occipito posterior. Wuxuu saadaalinayaa marka cunugaas fudeedku kusoo bixi karo markii la dhalaayo iyo in kale, iyo madaxiisa inta gudaha usoo galay, macnaa inuu diyaar u yahay inuu soo baxo. Tan waxay muhiim u tahay macnaa cunuga hooyada nooca dhiigeed uu yahay, maadaama aan soo sheegnay waxyaalaha ugu badan dumarka ay la dhintaan inuu yahay dhiig bax oo ku dhaca intaysan dhalin ka hor iyo markay dhalaan kadib iyo markay dhafoolanayaanbo, in la ogaado nooca dhiigeed uu yahay qof walba oo dumar ah, sababtoo ah si lagu badbaadiyo qof dumar oo dhiig baxaysa waa dhiig in lagu shubaa. Dumar badan waxaa arkaysaa wadamadan oo 7 litir, 8 litir, 10 litir dhiig lose garaynaya, laakiin isil oo badbaadaya, sababtoo ah dhiig tira badan ayaa lagu shubaya oo aggressive ah oo lagu badbaadinayo nolosheed. Laakiin nasiib daro, haddii oo aan la aqoonin dhiigeed xataa nooca uu yahay oo dad aan loogu fiirin karin, oo wadamadeena waa wadamo aan lahayn bank macnaa oo dhiig ah, oo ay tahay dad family in lasoo tuugtuugo ama dad qaraabo in lasoo weydiiyo dad dhiig in loogu qaado. So marka waxaa muhiim ah waxaas oo dhan in lagu talagalo qof walba oo dumar ah oo uur leh marka horeba in dhiigeed la fiiriyo, haddii dad ehel ay leedahayna dhiigood la jeeggareeyo, si haddii ay u baahato dhiig deg deg loo heli karo dad loogu shubo. Sidoo kale waxaa muhiim ah macnaa rhesuska, macnaa rhesus groupka oo hooyada in la ogaado, haddii rhesus positive ay tahay ama rhesus negative. Haddii aadan aqoon waxa rhesus uu yahay, waa akhrisan kartaa. Macnaa proteinyaal waaye oo red blood cellska ay leeyihiin oo keeni kara mararka qaar in cunugii iyo hooyada uu kala duwan yahay rhesuskood, kaasoo keena marka cunugii in oo markuu dhasho oo lagu arko cagaarshow iyo jaundice iyo wixii lamid ah. So marka cashirkaas waxaan umaleynayaa in oo gudmar oo si history loogu qaadi lahaa inuu kugu faa'iideynayo. Cashirkan waxaan ku baran doonaa marka haddii xanuun hooyada ula soo zaa'ido ayadoo uur leh sidii lagu qiimeyn lahaa.